Wariye Xuseen Xasan Cabdi ayaa maanta mar kale gaarsiiyey deeq lacag ah dhibana Saleebaan Xuseen Aadan oo in muddo aba ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle. Waxaana maanta la gaarsiiyey deeq lacag ah oo ka timid walaalo muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Lacagtan ayaa gaadhay $300, waana deeqdii labaad ee lasoo gaarsiiyo dhibane Saleebaan Xuseen Aadan. Waxuuna muslimiinta ku dhaqan dunida dacaladeeda ka codsanaya inay soo caawiyaan way dhisaan hoyuu ka galo dhaxanta xagaayo.
Daawadayaal, sidaa aragtaanba waxaan ku sugannahay hoygu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, Saleebaan Xuseen Aadan oo ku magac dheer Bure. Maanta waxaan soo gaarsiinaynaa deeq lacageed oo ka timid walaal muxsiniin oo kula waddanka dibaddiisa. Deeqda waxa ay gaadhaysaa $300. Dhimaha ayaan si rasmi ugu wareejin doonaa lacagtan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadkii lacagta soo diray ee muxsiniinta meesha kala soo baxay. Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, Ilaahay waxa ay tabanayaan Ilaahay ka dulqaado. Lacagtana waa $300. Si rasmi maanta waxaan ugu wareejin doonaa Salebaan Xuseen Aadan Gure. Lacagta walaalo muxsiniin soo diray, waa aadna dadka soo diray lacagta ugu mahad celinaa, meel kastoo joogaan ama caalamka ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaanba. Aad mahadsantiin dhammaantiin. Haddana waxaan si rasmi lacagta ugu wareejin doonaa Gure. Gure, wata lacagtii. Gure, waxaan kaa rabnaa inaad u mahad celiso dadka lacagta soo diray, u mahad celiso kamarada.
Waa mahadsan yihiin dadkii lacagta soo diray. Dadkii lacagta ii soo diray aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay qoo khayraasiyo akhriyaad buu qaba.
Waa markii lacag soo gaadho.
Waa markii labaad ee lacag ii soo diraan.
ee lacag soo diro Meeshaas Ilaahay waa khayr qaba ugu bedelo.
Ilaahay waa khayr qaba ugu bedelo. Ilaahay waa khayr qaba ugu bedelo. Gibaga xune guri laylisaa rabaa.
Guri wacan.
Waa mahadsan yihiin dadkii lacagta soo diray. Dadkii lacagta ii soo diray aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay qoo khayraasiyo akhriyaad buu qaba.
Waa markii lacag soo gaadho.
Waa markii labaad ee lacag ii soo diraan.
ee lacag soo diro Meeshaas Ilaahay waa khayr qaba ugu bedelo.
Ilaahay waa khayr qaba ugu bedelo. Ilaahay waa khayr qaba ugu bedelo.